Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa meesha sharafta le nagu xidhan, waan soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaadba, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan idin haynaa laba baloodh oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, galbeedka magaalada Hargeysa. Maasha Allah, waa maxaan ku dhahaa, maqaaxida Inanta halka loo yaqaan, insha Allahu tacala. Maqaaxida Inanta waa xaggan ay naga xigtaa, insha Allahu tacaala. Waa laba baloodh oo aada u qurux badan, meel lafa ku yaala, maasha Allah. Baloodhka harekoona iyo baloodh dhex waaye, waa labada baloodh aad kantaroolkii halkaasuu inaga xiga, halkaasuu kantaroolkii inaga xiga, halkaa xagga seesaskaasuu inaga xiga kantaroolka. Buurta marka laga dhaadhaco ayuu kantaroolka ka fooraraa, maasha Allah. Waa dhulka aadka u quruxda badan, maasha Allah. Meesha sharafta le nagu xidhan, insha Allahu tacaala. Baloodhadan waxaa laga bilaabay min $12,000 baayacaadi ka furan tahay. Waa meesha wada seeska aadka u quruxda badan, halkaasuu kantaroolka inaga xiga. Imika kabarada kusoo dhaweynayno,